Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba war wixiina soo gaadhay oon idinka soo tabin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland oo ka qayb galay adeega lagu dhiirigelinayo isticmaalka shilinka Somaliland, kaasi oo ay soo bandhigtay shirkadda Telesom. Wafdi uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland oo socdaal ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa dalka si rasmiya ugu soo laabtay. Maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa oo ka warramay qiimaha lamadhaafaanka ee biyaha caasimadda. Wasiirka howlaha guud ee Somaliland oo ka warramay halka uu marayo mashruuca hawsha qorshaynta magaalada Togwajaale. Xubnaha xisbiga shuuciga ah ee baarlamaanka Jarmalka oo taageero u muujiyey qorshaha dhismaha dowladda cusub ee ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka. Sarkaal Qaramada Midoobay ka tirsan oo dowladda Masar ku eedeeyey in ay baalmartay nidaamkii cunaqabataynta hubka ee Kuuriyada Waqooyi. Qodobadaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah warkeena iminkiiyo haatanna u diyaargarooba tafaasiisha qodobadaas iyo qodobo kale. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland ayaa ka qayb galay adeeg cusub oo lagu dhiirigelinayo isticmaalka shilinka Somaliland, kaasoo soo bandhigtay shirkadda telefoonada ee Telesom. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Maxamed Foosi Maxamed.
Shirkadda isgaadhsiinta Telesom ayaa soo bandhigtay adeeg cusub oo ay soo kordhisay oo ah in shilinka Somaliland telefoonkaaga aad lacag kaga shuban karto, sidoo kalena aad ku shuban karto dhinaca internetka. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, guddoomiyaha shirkadda Telesom iyo maamulka kale ee shirkadaasi, guddoomiyaha iyo agaasimaha Bangiga Dhexe ee Somaliland. Cabdiwahaab Maax oo ah madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Telesom ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegani cusub ee shirkadda Telesom ay soo saartay.
Ka recharge garaysan karaan ama ay ku hadalka iyo internetka labadaba kaga shuban karaan mobilkooda isagoo ah shilin Somaliland, Zaad shilin Somaliland inay kaga shuban karaan, halkii awal keliya uu dollar ahaa ay dadku markay u baahdaan hadal ama internet ay isticmaali jireen qaybta dollarka oo keliya. Waxaanu maanta kusoo kordhinay oonu daha furaynaa adeega Zaad shilin Somaliland recharge, oo qof kasta oo macmiil ah oo mobilkiisa shilinku ugu jiraa wuxuu awood u leeyahay inuu ku iibsado hadal ama internet marba midkuu u baahan yahay. Dhinaca qofka macmiilkiina lacagta ugu jirta ee ka yar $100 ee zaadkiisa ugu jirta markuu doono ayuu kala bixi karaa counterada Telesom. Wax ka expire garoobayo si ka noqonayana maaha, hadduu maqan yahay iyo hadduu joogaba lacagtiisii waxay ugu jirtaa accountkiisii, halkiisaasay u taallaa, wuu bedelan karaa, wuu la bixi karaa, waxa weye bangigiisuu dhigan karaa, wuu kala soo bixi karaa. Dhinaca kale, xawaaladii dibadda lagu soo diri jiray macaamiisha dadkeenna danyarta dibadda lacagaha loogaga soo diri jiray wixii $100 ka yar sideedii bay ahaan doontaa. Keliya qofka waxaa iska bedeli doona marka lacagta $100 ka yar loo soo diro, qof kalena uma diri karo, waxna kuma iibsan karo.
Daahfurka adeega shilinka Somaliland, recharge shilinka Somaliland. Runtii waxaa kaloon dadweynaha ogeysiinaynaa in laga bilaabo beritoole oo ay bishu tahay 5-ta bisha saddexaad 2018 uu u shaqayn doono si rasmiya dadweynaha.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi ayaa ku ammaanay shirkadda Telesom inay soo kordhiso adeegani iyo sidoo kale in qodobadii shirkadda Telesom ku aadanaa ee go'aamadii ka soo baxay xukuumadda Somaliland ay fuliso.
Maantana waxay shirkadda Telesom ka soo baxday qeybteedii. Waxaan u sheegayaa bulshadu ciddii ay ugu jirtay dollar, sida hore loo sheegay, lacagtaas kama lumayso, meel kale kama rumayso. Qofku waxay ugu jiraysaa maaragtay zaadkiisii ama accountkiisi ama xisaabtu lahaa, laakiin hadha waxay noqonaysaa inuu laamahay leedahay shirkaddu intuu tago lacagtii uu kala soo baxo oo uu isticmaalo. Tii ahayd inuu ama qof kale u diro ama wax ku iibsado iyadoo dollara baa meesha ka baxday. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, shirkadda Telesom waxay maanta fulisay ujeeddadii ay ka lahayd dowladdu oo ah in lacagta telefoonada dhex maraysa ay noqoto lacag ku shaqaysa shilinka Somaliland.
Cabdikariin Maxamed Iid oo ah guddoomiyaha shirkadda Telesom ayaa ka hadlay go'aamada xukuumadda ay soo saartay inay fuliyeen shilinka Somaliland ay u soo saareen adeegani ay dadku telefoonkooga lacagta ay kaga shubanayaan, kanoo dhiirigelinaya isticmaalka shilinka Somaliland.
Saddexdii qodob laba ka midna ay fuleen, ka saddexaad ee ah hakinta isticmaalka wixii $100 ka hooseeya ee wax ku iibsashada iyo isku dirku, oo isna ku eg 13-ka bisha, inaannu isagana insha Allah sideedu u fulin doono. Waxaan jecelahay halkan inaan uga mahad celiyo macaamiisha shirkadda kalsoonida iyo taageerada mar walba ay shirkadda la barbar taagan yihiin. Waxaa kaloon ugu bishaareynayna sidii ay nooga barteen inaannu mar walba u keeni doono hal abuuris cusub iyo adeeg hufan oo raalli geliya, kaas oo wax weyn ka tari doona dhaqdhaqaaqeenna ganacsi iyo kobaca ganacsi ee dalka.
Guddoomiyaha iyo agaasimaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Maxamuud Cabdi Ibraahim Dhoobaale iyo Cabdilaahi Xasan Aadan ayaa isku daba maray hadalka, waxaanay faahfaahiyeen kuna ammaaneen shirkadda Telesom sida ay u dhiirigelinayso shilinka Somaliland iyo adeegani cusub ee shilinka ee shirkadda Telesom soo saartay.
Waxaa farxad inoo wada ah haddaanu nahay Baanka Dhexe iyo shirkadda Telesom in maanta halkan aynu isugu nimaadno oo aynu ku daahfurno adeeg bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland wax weyn u taraya, dhaqaalaha dalkana wax ku dhinaya. Waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqanaa shirkadda Telesom, sidii Cabdiwahaab afhayeenka shirkaddu ama agaasimaha xidhiirka dadweynaha ee shirkaddu uu sheegay, horena ay shirkaddu madaxdeedu af iyo qoraalba ay u soo gudbiyeen ee ahayd inay si buuxda u taageereen go'aamadii xukuumadda. Shirkadaha waxaa ka khuseeyey saddex qodob: in shirkadaha waaweyn ee leh bangiyadu ay joojiyaan isku beddelka lacagaha.
Iyo xilligii ay weli ku taagan yihiin awaamiirtii ay dowladdu ay isla afkarteen shirkadaha waaweyn iyo xukuumaddu. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaya maadaama habsami socod fiican ay weli ku jirto. Sida ay noo sheegeenna waad artaan, stebiska qaarna waa fuleen, qaarna way fulayaan, qaarna waa horumar cusub oo bulshada ku soo biirtay oo in shilinkii Somaliland britaba lagu dhaqmayo. Waa runtii waa mid aad iyo aad u wanaagsan oo farxad leh, waana ku hambalyaynaa shirkadda Telesom. Shirkaduhu runtii waaweynay labaduba si fiican bay u socdaan. Wada reer Dahabshiilla iyaguna sidaas si leeg baanu iyagana aanu ka filaynaa, ay noona sheegeen oo si fiican bay iyaguna wadaan.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi ayaa ka waramay halka uu marayo wejigii koowaad ee mashruuca qorshaynta magaalada Tog Wajaale, sida uu warkan noogu soo tabiyey wariyaha nooga soo warramaa deegaankaasi.
Wasiirka wasaaradda howlaha dhulka iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale ayaa ka warbixiyay halka uu marayo master balaynka amba qorshe samaynta loo sameynayo magaalo ganacsiyeedka Tog Wajaale oo maray xarumaha dowladda, meherado ganacsi, dhismayaasha soo galay wadada, kuwaasi oo hore u xanibay jeedka waaweyn ee dhex mara gudaha magaaladaasi oo galay maalinkii toddobaad. Wasiirka wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guryeynta Somaliland, gudoomiyaha degmadaasi Injineer Maal ayaa ka warbixiyey halka uu marayo toobalaynka magaaladaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu gebagabaynay bacadlihii iyo suuqii dhexe ee weynaa ee Wajaale. Waxaanu u gudbaynaa xaafadaha, waddooyinkii waa calaamadinaa bariga iyo galbeedka iyo waqooyigaba. Sidaa daraaddeed waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha reer Wajaale inay waddooyinka banneeyaan. Wixii laysugu yimaadaana guri waddo ku jira uu noqdaa, lakiin marka hore waddadu ay bannaan tahay yaanu la socodsiin. Waa la calaamadinayaa, maantaba calaamadii baa ku socota. Sidaa daraaddeed ha loo diyaar garoobo inaanu berri bilaabayno bariga iyo galbeedka iyo waqooyigaba.
Fayskii koowaad ee magaalada gudaheedu wuu noo dhammaaday. Markaannu maanta intaa faaruqinno, Waxaannu u mahadnaqaynaa shacbigii ganacsatada ahaa ee gacanta naga siiyey hawshaa fulinteeda. Mar labaad dadweynaha reer Wajaale waxaannu ka codsanaynaa xaafadaha qaybta waqooyi iyo qaybta bari iyo qaybta galbeed wixii wadda ku aadan tahay inay ka sii diyaargaroobaan oo ay ka gurtaan.
Maanta afar iskarogo iyo saddex cagaf ay ka wada howlgelayaan si magaalada qashinka aan uga saarno oo nu geyno godka qashinka. Noo tahay haddaanu maamulkii Wajaale nahay, waxaanu u mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku dhiiraday inuu master plan u sameeyo degmada Tog Wajaale.
Waad u wada jeeddaan baan u malaynayaa waxaa ka socda magaalada Tog Wajaale dhammaan ilaa halkaa iminka fooqa intaa oo dhanba wada xidhnay, waddadiina waa eg, waa la wada baneeye, waad arkaysaan rid may hirtiyin. Dadweynaha reer Wajaale aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waddooyinka xaafadahana waxaan leenahay dadweynaha xaafadaha degan waxaanu sheegaynaa nin walba waa inuu fududeeyo. Ninka ay kaga wada dhacdo waddadiisa, gurigiisa ay ku dhacdo, dhul baa la siinaya.
Waayanla Xaji, warbaahinta qaranka, magaala ganacsiyeedka Tog Wajaale.
Wafdi uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland oo socdaal ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa dalka si rasmiya ugu soo laabtay.
Wafdigan uu hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Mudane Cali Ow Yuusuf, oo ay weheliyaan xubno ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan guddida dabagalka hantida qaranka iyo xidhiidhiyaha mashruuca nidaaminta maaliyadda ee BFM-ka ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, Mudane Xasan Faarax Maxamed, ayaa markii ay kasoo degeen madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa warbaahinta qaranka Somaliland uga warramay safarka ay ku tageen dalkaasi Tanzania, iyagoo sheegay inuu safarkaasi qaatay muddo 8 cisho ah, islamarkaasina ee dalkaasi ay kusoo baranayeen nidaamka ilaalinta lacagta iyo habka ugu haboon ee dabagalka hantida iyo sugnaanshaha maaliyadeed. Ugu horeyntiina waxaa safarkaasi ka warbixiyey Mudane Cali Ow Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland.
Wafdigani waxa weeye wafdi ballaadhan oo ka socda baarlamaanka Somaliland oo ay la socdaan xubno ka mida wasaaradda maaliyadda BFM oo ah xafiiska maalgelinta. Waxaa maalgeliyey safarka yagani xafiiska BFM-ka iyo World Banka. Safarka yagaasi wuxuu qaatay 8 maalmood buu qaatay. Waxaanu tagnay dalka Tanzania caasimaddiisa.
Naasir Cali Shire, gudoomiyaha dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa isaguna ka hadlay safarkaasi.
Run ahaantii safarkan waxaa safar aad u muhiim u ahaa marka loo eego qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waayo xeerkani waxaan ku tilmaami karaa inuu muhiim yahay qarankan. Waa kow, wuxuu wax ka qabanayaa waxa loo yaqaano maamul wanaagga, wax ka taraya oo waxaa meesha ka baxaysa nin keligii intuu wax soo iibiyo meel taga oo marka haddana lacagta isagoo haddana hadhowna aan cidi xisaabin. Laba, wuxuu xoojinaya waxa loo yaqaano daahfurnaanta iyo waxa loo yaqaano accountability, la xisaabtanka. Wuxuu kaloo wax weyn ka taraya shaqo abuur buu samaynaya oo waxa ka farcami doona marka xeerkan la ansixiyo intaasoo hay'adood: hay'addii boorka qandaraasada ee maamulaysay, waxaa ka farcamaya hay'addii loo caban lahaa marka cidda qandaraaska bixinaysa ayadu ay khalad gasho, waxaa ka farcamaya ciddii samayn lahayd ilaa xataa muxuu ahaa waxyaabaha ay dowladdu doonaysa inay soo iibsato. Waxaa kaloo intaa dheer investment. Dhammaan hay'adaha adduunka oo dhan iyo shirkadaha o dhan waxay ka cabanayaan ma lihidin daahfurnaan ah xagga waxiibsiga qandaraasada. Marka haddaan xeerkaa samaysano, wuxuu suurto gelin doonaa in ay shirkadaha caalamigu inay ku soo dhiraan in dalkan investment ka dhaco.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Faarax Maxamed, xidhiidhiyaha mashruuca BFM-ka ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland.
Ujeeddada safarkaa shaqo waxay ahayd dib u habaynta shuruucda maaliyadda lagu maamulo si aynu u helno isla xisaabtan iyo daahfurnaan iyo islamarkaana u tirtirno waxa loo yaqaano musuqa oo hay'adaha dowladda looga saaro. Si aynu taa u gaadhno, waxaanu doonaynay guddigaasi inay wax ka soo bartaan nidaamka iyo hay'adaha kala duwan ee wax iibka qaranka ku lugta leh iyo qaabka ay iskula xisaabtamaan iyo qaabka laiskugu xisaab celinta loo sameeyo inay ka soo bartaan dalka Tansaaniya.
Waa Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur iyo Cawil Cabdikaahin, telefishinka qaranka Somaliland, Magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi ayaa kormeer shaqo ku soo maray cusbitaalka guud ee magaalada Burco, waxaana halkaasi uu warbixino kaga dhageystay maamulka cusbitaalkaasi. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Burco nooga soo diray weriye halkaasi nooga soo warrama.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa maanta kormeer ballaaran dhoindhaindhayna ku soo maray qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay cisbitaalka guud ee magaalada Burco, wuxuuna gudoomiyuhu midmid u booqday bukaanjiifkii ku sugnaa waararka kala duwan ee cisbitaalkaasi. Gudoomiyaha gobolka Togdheer intii uu ku sugnaa gudaha cisbitaalka waxa uu warbixinno la xidhiidha xaaladda bukaanjiifka iyo cisbitaalkaba ka dhegaystay qaar ka mida shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala cisbitaalkaasi.
Haye, midwifta iyo neersanka ka shaqeeya cusbitaalka maternity-ga xaaladiisu way fiican tahay, marba marka kasii dambeysa way sii kordhaysaa, marba marka kasii dambeysa way wanaagsan tahay.
Dadka noo yaallaa waa dad meelo badan ka yimaada, ilaa iyo Gaalkacyo waa iyaga noogu yimaadaan, ilaa Laasacaanood. Waa isbitaal keliye aada nooga soo xidhan yihin.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Faadumo Cismaan ayaa dhankeeda sharaxaad ka bixisay qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay cisbitaalka.
Halkan joogna waxa weeyaan waararka qalliinka, gaar ahaan waxa weeyaan waararka qalliinka dumarka oo la keeno dadka ama qalliinka ama gubtay ama bahala qaniiniin oo markaa dee nabaro waaweyn ku yaalin oo u baahan dhaymaha oo mar walba ah. Taas waxay ahaan jirtay had iyo jeer dadka qaar mid ku dhiba oo mar walba dhayma loo sameynayo, lasoo iibiyo alaabta oo la keeno. Hadda waxaanu bedelay in cisbitaalku isagu isku kharash gareeyo inuu soo iibiyo goosaskan waaweyn ee la googoynayo.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo kormeerkaasi kadib warbaahinta la hadlay.
Isbitaalka guud ee magaalada Burco oo runtii ah halbowlaha koowaad ee mujtamaca, rud xaqiiqna ay tahay ama ay wanaagsan tahay mar kasta in laga warhayo xaaladda uu ku sugan yahay. Cisbitaalka kormeerkan aanu ku soo marray wuxuu ahaa kormeer warmaqabtaa. Warmaqabta waxaan uga jeedaa cid maannaan sii wargelin, annagoo rabnay inaannu ogaanno xaaladda dhabta ah ee cisbitaalku uu ku sugan yahay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa runtii wixii shaqaalaha iyo madaxda cisbitaalka iyo madaxda wasaaradda. Waxaanu nimi cisbitaal nadiifa oo nadaafaddiisu aad iyo aad ay u heer sarrayso. Waxaa noo soo baxday xaqiiqada rasmiga ah in cisbitaalku maalinba maalinta ay ka sii dambayso uu ka soo reynayo oo uu ka soo wanaagsanaanayo. Warbixinada ayna siiyeen waxaa ka mid ah in isbitaallada ama waararka oo aanu waadhwaadh u gallay, waadh walba maalinba maalinta ka sii dambaysa ay ku soo maaragtay kordhayaan bukaanjiifku, taasoo muujinaysa trustiga ama aaminaadda ay maaragtay dadka reer Burco ay u yeesheen ama ay u qabaan cisbitaalkooda. Dadweynaha reer Burco, dadweynaha reer Togdheer, waxaan ku baraarujinayaa inay ku soo xidhmaan cisbitaalka oo ay imika ka heli karayaan adeegyada ay u baahan yihiin. Waxaan kaloo halkan jecelahay inaan maaragtay fariin uga diro dadka muxsiniinta ah, ganacsatada, inay iyaguna ka warhayaan cisbitaalka oo xaaladiisa la socdaan.
Geesta kale, cisbitaalka guud ee magaalada Burco waxaa maanta la soo gaadhsiiyey agab kala duwan oo caafimaad ay cisbitaalka ugu deeqeen jaaliyadda reer Somalilan ee ku dhaqan waddanka Australia. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somalilan.
Maareeyaha wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa Mudane Maxamed Cali Daarood ayaa ka waramay qiimaha lama dhaafaanka ah ee biyaha ay booyadaha caasimadda Hargeysa bulshada ka siin karaan. Faahfaahinta warkaasi waxaynu hayaa Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo warbaahinta kula hadlayay xarunta wakaaladda ayaa fariin u diray gaadiidka biyaha u dhaamiya caasimadda Hargeysa oo uu uga digay inay kor u qaadaan qiimaha ay shacabka biyaha ku gaadhsiiyaan, isagoo tilmaamay cidda ka hor timaada sharciga wakaaladda biyuhu ay u samaysay in biyaha caasimadda lagu kala iibsado in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan oo ay ku mudan doonaan ganaax.
Waxaan ogsoonahay ama shacabka reer Hargeysa la wada socon dhammaantood inaynu u goynay qiimo go-an, iyagana qiimo go-an biyaha lagaga iibiyo, 3000 oo shilin lagaga iibiyo biyaha, 12,000 oo shilin aan u goynay inay ku iibiyaan. Marka muddo sanad ku dhowdhow iminka way socotay hawshaasi. Iminka kuwa halkan yaalla dhammaantood waa qaar jabiyey sicirkii ay wakaaladdu u goysay. Marka waxaanu jecelnay inaan ogeysiino dadka ku shaqaysta gawaaridan yaryar iyo shacabka reer Hargeysaba qiimihii aan u goynay inaan waxba iska bedelin. Kuwii jabiyena ee ay soo qabtaan kormeeradayda kala duwan, wakaaladda waxay leedahay dhowr kormeer oo kala duwan oo dabagal ku haya gawaaridan yaryar. Kuwii ay soo qabtaana in la ganaaxi doono 7 cisho shaqa ka joojina, marka labaadna ganaax lacaga la saari doono, marka saddexaadna ruqsadda ay wakaaladdu kala noqon doonto oy dhammaanba ka mamnuuci doonto inay ka dhaansadaan kaalmaha ay leedahay wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Qolooyin kaalmahana saas laagdigniin baan u diranaa inay shacab ku qaaliyeen biyaha oy dhaafiyaan wixii ay wakaaladdu u goysay. Wax alaale wax iska bedelay ma jiraan. Qolooyinkan 7 cishay ganaaxan yihiin, 7 cisho ma shaqayn karaan.
Marka labaad aynu shaqada usii dayna, hadday jabiyaanna ganaax lacagoo culus baa la saaraya. Marka saddexaad ruqsadaanu kala noqonaynaa. Qolyaha keystooyinka leh ama kaalmaha biyaha leh wakaaladdu ruqsadda siisayna sidaas lag baan digniin ugu diranaa inay shacabka lacagta kor ugu qaadaan iyo in kuwa aanu ka mamnuucnaa sharciga jabiyey inay biyaha u dhaamiyaan labadaba. Markaas ha ogsoonaadaan. Shacabkan waxaanu ka codsanaynaa gawaadhidan yaryar biyihii wakaaladday soo qaadan ku qasban yihiin inay u dhaamiyaan, inaanay ka walaacin, inay noo soo sheegaan kuwii sharciga jabiyey oo nambarkooga waa ka halkaa ku yaala ee ka muuqda. Gaari kastaaba nambar buu leeyahay lagu garto. Nambarkaasun inay wakaaladda ama shaqaalaha wakaaladda usoo sheegaan, ay ku idhahdaan nambar hebel baa maxaa dhahdaa jabiyey sharcigii amba qaanuunkii amba sicirkii ay wakaaladdu u goysay wax ka badanna yidhi. Tallaabo adag baanu ka qaadanaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan xasuusinaa shacabka inay wakaaladda kala shaqeeyaan, la soo socodsiiyaan. Qoladan waxaan uga digaynaa inay ku degdegaan inay shacab ku qaaliyeeyaan biyaha, aad bay u qoomayn doonaan haddii saasi dhacdo.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, mudane Cabdicasiis Xuseen Taarwale, oo uu weheliyo xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi, ayaa ka waramay fayadhowrka nadaafadda iyo sidii ay bulshada ku dhaqan magaaladaasi iskaga soo bixin lahaayeen cashuurta ku waajibtay, kadib markii shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta dowladda hoose magaaladaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo nooga soo diray wariye halkaasi nooga soo warramaa, Barkhad Cumar Axmed.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascaanood, mudane Cabdicasiis Xuseen Taarwale, iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood ayaa maanta shir jaraa'idooda jira ku qabtay xarunta dowladda hoose degmada Laascaanood, iyagoo uga digay bulshaweynta magaalada Laascaanood inay ilaaliyaan nadaafadda iyo bilicda magaalada Laascaanood. Dhan kalena, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Laascaanood ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan iyo weliba ganacsataduba inay bixiyaan cashuurta waajibka ku ah si loogu qabto horumar.
Maanta shirkan jaraa'id waxaan u qabanay inaanu dhowr arrimood inaan ku iclaamino. Saad la socotaan, baryahanba magaalada waxaa ka jiray olole bilicda lagu soo celinayo, lagula dagaalamayo dadkan laamiyada iyo jidadka iyo dhulkan ummadda ka dhexaysa qashinka dhiga ama biyaha ku shuba. Dadkaas saad la socotaan, baryahanba olole baan ku haynay. Waxaanuna maanta miidiyaha ugu marinaynaa dadkii 80% way joojiyeen, maanta 20% baa hadhay. Kolley waxa ku soo gaadhay waad iska garan kartaa. Waanu kaaga digaynaa, waanu kaaga digaynaa, waan kuu nasteexaynaynaa. Dadka dhagxanta dhiga dariiqyada iyo waddooyinka waxaan iyana ugu digaynaa in saan horeba u sheegnay maanta inay ka waantoobaan, muxuu ahaa, oo ay ka waantoobaan dariiq dambe oo dhagax la dhiga naaloodu qaadan karin, lagalala wareegayo wixii dhagax dariiqyada lagu arko.
Waxa aanu ku celcelinay oo goorar marar badan aanu sheegnay in bulshadu ay nadaafadeeda iyo caafimaadkeedaba ilaaliso, inaynu wada jir ka dowlad hoose ahaan iyo shacab ahaan aynu si midaysano wada jira wax uga qabsanno. Cashuurtii qof walba ama ganacsi walba ama guri walba, hadday fii ahayd iyo haddii ay tii kaleba ahayd, cashuurta way bilaabmaysaa. Dadka waxaanu leenahay cashuurta bixiya.
Jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa ayaa bilowday qaadashada ardayda cusub ee sanadkan. Xamse Caydiid ayaa warkaasi inoo haya.
Cabdifataax Maxamed Cabdi oo ka mid a mas-uuliyiinta jaamacadda Admas faraceeda magaalada Hargeysa ayaa shaaciyay inay jaamacadda Admas bilowday qaadashada ardaydii ay sanadkan wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay siisay kabka waxbarasho, islamarkaasina ay soo gaadhsiiyeen dhigoodii sana dugsiyeedkii 2017 2018, buuxiyeyna shuruudihii looga baahnaa ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa jirtay arday sanad dugsiyeedkii 2017 2018 aanay u suuragelin inay kusoo biiraan jaamacadaha dalka, oo ay wasaaradda waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u sameysay koorsooyin intensive ah si ay mar labaad imtixaanaadka dugsiyada sare ay ugu noqdaan. Jaamacadda Admas University, iyadoo ka duuleysa dadaalka ay sameynayso wasaaradda waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii ardaydaasi ay ula jaan qaadi lahaayeen ardaydii ay iskuuladka ahaayeen, waxay bilowday inay u sameyso ardaydaasi inay heli karaan barnaamij crash programa Oo bilaabmaya bisha hadda aynu ku jirno. Barnaamijka crash programka waxaa loogu talagalay in ardayda hadda imtixaanka gashay ay ku soo gaadhaan ardaydii sanad dugsiyeedka 2017, 2018, oo loogu talagalay wixii dhaafay oo casharo ah ama courses ah in loogu soo cover garayo. Crash programku ma aha mid ku cusub jaamacadda Admas University. Waxa uu ahaa mid jaamacaddu ay samayn jirtay sanad kasta. Sanadkana si gaara waxaan ugu talagalnay ardaydii iminka imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare u fadhiistay ee loo sameynaya casharada kabka ahi inay si gaara uga faa'iidaystaan.
Kulan howleed lagaga hadlayo qorshaha horumarinta adeegyada bulshada ee degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xarunta degmadaasi Gacan Libaax. Axmed Ismaaciil ayaa warkaasi u diyaara.
Kulankan ayay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socda wasaaradda arrimaha gudaha, hay-adda shaqaalaha iyo maamulka degmada. Waxaa kale oo ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmada Gacan Libaax. Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda shaqaalaha ayaa ka warramay qorshaha xukuumadda ee la xidhiidha wax ka qabadka adeegyada bulshada iyo horumarintiisa.
Runtii farxad aad iyo aad weyn bay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno kulankan wadatashiga ah ay sameynayaan maamulka degmada Gacan Libaax iyo dhammaan guddiyada kala duwan ee ka socda xaafadaha kala duwan ee degmada Gacan Libaax. Waxaa la diyaarinayaa barnaamijka horumarinta 5ta sannadood ee caasimadda Hargeysa. Waxay noqonaysaa degmadii shanaad een kormeerkan maanta aan ku soo marno. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha.
Maxay noogu daran ee aynu qaban? Biyaha ka mid a, waxbarashada ka mid a, caafimaadka ka mid a, nabadgelyada ka mid a, waxyaabaha muhiimkaa. Dabeetana waxqabadkii dowladda ayay gelaysaa oo ah baahiyaa la soo ururiyey, laakiin waxaa muhiima in idinka laynala tashado.
Mas-uuliyiinta iyo odayaasha ku hadlayay afka bulshada Gacan Libaax ayaa soo bandhigay baahayaha la xidhiidha adeegyada bulshada sida biyaha, waxbarashada, nadaafadda, caafimaadka iyo arrimo kale. Waxaanay ballan qaadeen inay doorkooda ka qaadan doonaan horumarinta adeegyada bulshada ee degmada Gacan Libaax.
Waddada aynu imika joogno ee Gacan Libaax 150-ka markay ka bilaamato la dhigay daamirkii kilomitirka weli 2014-kii waan samaynaynaa. Weli daamirkii iyo wixii la yiilay iyo jaygii iyo lacagtii intiiba waanu haynaa.
Midda labaad, ma laha haddii ay gubato oo dab ka kaco meel allaala meel gaadhi ka galo male. Waxaa marka laga bilaabo Nasiye ilaa Kuweydiga.
Iminka wax walba waxay noqdeen cooperation iyo wada qabsi. Dowladda hoose waxaanu ka codsanaynaa xagga caafimaadka meel lagu soo hirto male xaafaddaas.
Maayir ku-xigeenna ma aragno, maayirna ma aragno. Anu waxaan ahay magaalo ogaaso, magaaladayda cidima timaado. In soo jawaab arrinkaa, maayirku iga soo jawaabo.
Maanta halkan waxaan taaganahay inay kaga dhawaaqo, waxaan ku ballan qaadayaa labada balood ee ugu horreeyo u soo iibinaya degmada Gacan Libaax inaan madasha keenay.
Waxaan leeyahay dadka ku nool xaafaddan Gacan Libaax, haddaynu inaku aynu isku tash waddaynu samaysan karnaa, biyaynu heli karnaa, iskuulaynu samaysan karnaa, inakoo weliba nasiib u yeelanoo haysanaa guddoomiyeyaasha xaafadaha Hargeysa, guddoomiyihii ugu kartida badnaa.
Baahida xaafaddu labada ugu daran waa waddo iyo garoon. Waxaanu leenahay idinkuna waa dadaalaysaane sii dadaala, annana diyaar baanu idin nahay.
Waddada koowaad ee lambar wanka ah ee xaafadda Sheekh Nuur dhex marta waxa weeyaan waddo laba haada. Haad baanu samaysanay annagu ilaa aanu cabaayo gaadhsiinay. Biriishku wuu go'ayaa, waana daad baas markuu soo maraaba buuxinaya ciidda. Markaa biriishka xaafadda Sheekh Nuur looga tallaabo ee bariga Hargeysa looga tallaabo, biriishkaasu aad iyo aad buu dayacan yahay.
Booliisku waa gacanta sharciga, sharcigu gacan kale male, booliiska u gacana. Annagu waxaanu ballan qaadanaa, guddoomiye, inaanu shaqaalaha idinka yimaada si toosa ula shaqayno.
Waxaa la yidhi marka qoyska hoos laga dhiso ayaa qaran hagaagaa, haddiise meel sare un la qabsado waa qalfoof madhan. Xaafaddeennu aad iyo aad bay uga dambaysaa xaafadaha, laakiin waxaa Ilaahay mahadiya maanta haddii la baraarugay oo laysu yimi oo laga hadlaayo waxqabadka ay u baahan tahay xaafaddeennu.
Ka tirsanaya xaafadda Sheekh Nuur. Xaafadayada qodobka koowaad waxaa noo ah inaannu biyo helno. Meelaanay biyo jirin nololima jirto.
Ugu dambayn waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Gacan Libaax, Maxamed Salaan Subeer, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Halkan waxaa lagaga hadlay arrimo badan.
Ka soo qaad xaafadda 150-ku waxay sheegtay 3 kilomitir oo wadda ah oo ay ganacsatadu tiri waxaan haysanaa dhaqaale hayaga, waan iska soo ururnay. Dowladda hoosena barhkeedii way hala timaado oo diyaar baa looyihi. Waxaa jira xaafadda kale Waraabasalaan, iyadoona lafteedu sidaas si leeg bay sheegatay waddo ay daamir, waddo daamirku yaallo. Lacagtana maayarku wuxuu ku yidhi 50% keena. 150-kii baa laga sugay, 50-kii kale dowladda hoose diyaar bay u tahay. Xaafadda Maxamuud Xarbi aan usoo dhaadhaco, drainage baa loogu ballan qaado oo maayarku yidhi dhagaxa iyo gaabiya keentaba anaa keenaya, qaybtiina la kaalaya. Taasina way ku jirtaa, iyadana waan u sheegaya. Xaafadda Sheekh Nuur waxay halkan ka sheegteen in loo baneeyo, in biriishka haltal marka hore loo sameeyo, daamurkii waddada qaybta labaad haadkan weyne mara ee bariya galbeed u socda ee Kuweydiga ka tegaya ilaa iyo xabaalaha tegaya in isna la samayn doono. Iskuul bay sheeganayeen sare, diyaar baa loo yahay. Xaafadda Sheekh Madar baa iyaduna taalla, xerajaaday ballan ka qaateen sida ay noo sheegeen in 12 mitir looga jiro oo rug boolis laga dhigo. Maayarka waanu gudbino, diyaar buu u yahay. Waxaa jira geerashka oo Cali dushiisa barkad weyn oo lagu ballan qaaday in biyaha magaalada Hargeysa oo waraabinaysa xaafadda Sheekh Nuur waraabinaysa, oo xaafadda Sheekh Yuusuf waraabinaysa, oo Maxamuud Xarbi waraabinaysa, oo Waraabasalaan waraabinaysa, barkadaa weyn in laga sameeyo wakaaladda biyaha sida degmooyinka kale looga dhisay in deg deg iyada looga dhisaan diyaar u nahay. Labeentii dadweynaha halkan joogta degmada Gacanlibaax, maayarka waxaan ka codsanaynaa il gaara degmada Gacanlibaaxa ku soo eego.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa soo dhoweeyey qorshaha magaalada Togwajaale ka socda, waxaana waramuurtaasi ku saabsan halkaasi nooga soo diray Ayaanle Xaaji.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta gobolada Gabiiley iyo Awdal ayaa hambaliyeeyey master plan-ka magaalada Togwajaale iyo guddida u xilsaaran, isagoona suldaanku ka mid ah mulkiilayaasha guryaha ganacsi kuleh magaaladaasi Wajaale ayaa ku nuuxnuuxsaday in shacabku ay isgarab taagaan howlaha xukuumaddu ka wado magaalada Wajaale, maadaama oo ay magaalo ganacsiyeedka Togwajaale lama huraan u tahay in master plan loo sameeyo, taasi oo ku habboon xuduudda iyo dadka iyo badeecadaha kala duwan iskaga kala goosha magaalo xuduudeeda Togwajaale.
Town planka maanta loo sameeyey magaaladii Wajaale ayaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaan doonayaa inaan halkan uga hambaliyeeyo xukuumadda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, wasiirka howlaha guud iyo maamulka gobolka iyo degmada Gabiley dhammaantood iyo howlwadeennadii arrinkaa ka howlgalay ee maanta qorshaha cad loogu sameeyey magaalada Togwajaale. Waayo danteennaa ku jirta, danta ummadda Somaliland baa ku jirta, magaaladiina quruxdeedii iyo bilixdeedii baa soo baxaysa. Haddii Alla ka dhigo marka dekadaasi inoo hirgasho, waxaa laga samayn doonaa, waxay noqon doontaa Wajaale iyo agagaarkeedu dry port baa laydhaa ama dekadii qalaleyd. Kontaynarada lasoo dhigaya, ganacsigoo dhan baa isugu imanaya, meel free zone la samayn doonaa. Mustaqbal baa ka soo socda. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Wajaale iyo dadweynaha reer Somalilandba waa in awaamiirta xukuumadda ee nidaamka lagu nidaaminayo magaalooyinka waa in la qaato, hadday Hargeysa tahay, Boorame, Ceergaabo, Burco, Berbera, dhammaanba caasimadaha gobollada Somaliland waxaan leeyahay waa in la qurxiyaa. Inta hadhayna waxaan diyaar u nahay inaan hiil iyo hoo la garab joogsanno oo aanu la shaqayno dowladda iyo dowladda hoose, ciidamada iyo ciddii arrinkaa wataba.
Ugu dambaynna waxa uu Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar bogaadiyey guusha laga gaadhay master plan-ka magaalada Togwajaale, balse ay xukuumadda Somaliland oo hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ay noqotay mid ku dhiirata toobalaynkaasi.
Hadda ka hor baan isku daynay aniga iyo maamulka Gabiley kii hore, ninkii Xamse ee barsaabka gobolka ah iyo guddoomiyihii Wajaale berigaa joogay. Hase yeeshee dadweynuhu way nagu gacan saydheen, way naga adkaysteen iyagoo waxyaabo fara badan ku dacweeyey. Laakiin waxaa maanta rajo fiican ah inay dadweynihii maalintaana diidanaa maantana iyagoo oggol ay dadkii hor kacayaan oo ay ciidamadii booliskii ay hor socdaan iyagu oo iyagu gacmahoogii ay sandaqadahoogii iyo bacdayaashoodii ku burburiyeen. Waa Ilaahay mahadi, dadka gartay ayaa iyaguna mahad iskale.
Waayaan la Xaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiley.
Agaasimaha waaxda duulimaadyada Somaliland mudane Siciid Mahdi Ileeye ayaa socdaal shaqo ku tegay gobolka Awdal, magaala madaxdiisa Boorama, waxaana uu kuurgalay xaaladda madaarka magaalada Boorama, halkaasi oo Laga wado qorshe dib loogu dhisayo madaarkaasi. War amuurtaasi ku saabsan waxaa nooga soo diray magaalada Boorama Cabdisalaam Bashiir Faarax.
Agaasimaha waaxda duulimaadyada Somaliland Siciid Mahdi Ilaaya oo safar shaqo ku yimiday maanta magaalada Boorama, kaasi oo ujeedada socdaalkiisu daaran tahay indhaindhaynta iyo ukuurgalka habsami u socodka dib u soo nooleynta madaarka duulimaadyada ee magaalada Boorama, isagoona sheegay in dhowaan la bilaabi doono garoonka, islamarkaasina loo baahan yahay in gacmaha laysku qabsado sidii looga wada shaqayn lahaa dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama, ayaa waxa uu yidhi.
Maanta oo bisha ay 3 tahay March, waxaan imid magaalada Boorame anigoo layga soo diray wakaaladii duulimaadyada. Marka Boorame waxaanu imid, waxa dalab noo keenay ninkan odayga Xasan la yidhahdo, Xasan Cali, oo ka wakiila dadweynihii reer Boorame, oo runtii tallaabo aada u wanaagsan qaaday inay airportkii wax ka dhisaan. Bay markaa waa noogu yimaadeen wasaaradda wakaaladda soray oo yidhahdeen: "Waxaanu doonaynaa in airportkii dhisno, idinka caawine, maxaan ku dhahday, kaale naga nala dhiso airportkii baanu doonaynaa rabo." Talo wanaagsan bay keeneen. Marka waxaanu yimid maanta inaanu halkaa ka amba qaadno oo shacbiga reer Boorame iyo wakaaladda duulimaadyadu ay isgacan qabsadaan oo airportkii Boorame sidii dib u dhis loogu samayn lahaa ama dayactir, oo dabeetana ay diyaaradaha aanu filayno inay wakhtiga xagaaga, maxaan ku dhahay, dadka reer Jabuuti soo qaadaan qaxiyo caynkaasoo markaa loo diyaariyo. Sidaa darteed baan meesha u imid inaan hawsha eego oon wixii laga qabanayo ee tala ahaan technica iyo wixii mucaawina aan Xasan uu sheego iyo qoladayda maamulka airport managerka meesha jooga. Markaa waxaan rajeynaya insha Allahu muwaafaqad wanaagsan baa meeshii taalla in si dhaqsaa uu airportka u shaqeey.
Isku soo wada duub oo agaasimaha waaxda duulimaadyada Somaliland Siciid Mahdi Ilaaye ayaa ugu baaqay bulshada qaybaheeda kala duwan in ay ka qayb qaadato dhismaha garoonkani. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Ciidanka booliiska gobolka Sanaag ayaa sheegay in ay gacanta ku soo dhigeen maandooriye dalka la soo geliyey.
Ciidamada booliska Somaliland ee amniga sugidiisa u jooga Ceelafweyn iyo ciidanka booliska gobolka Sanaag oo iskaashanaya una hogaaminayo taliyaha booliska gobolka Sanaag ayaa ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan 279 oo maandooriye ah khamriga loo yaqaana, kaasi oo la rabay in lasoo geliyo deegaanada gobolka Sanaag. Waxaana ka warbixiyey maandooriyaha ay soo qabteen taliyaha booliska gobolka Sanaag Axmed Siciid Maxamed Gagroor. Ciidamada booliska ayaa marka laga yimaado sugidda amniga heegan ugu jira inay qabtaan wax kasta oo bulshada waxyeelaya.
Ciidanka booliiska gobolka Sanaag iyo gaar ahaan saldhigga Ceel Afweyn oo ay kaalmaynayaan ama taageerayaan ciidanka birmadka ee RRU-da, waxaanu soo qabannay khamrigan aad aragtaan oo hortiina ka muuqda. Waxaa siday gaadhi seerufa oo nambarkiisu yahay 35859. Khamrigan tiradiisu waxa weeye 279 dhalo dhalo. Markaa gaadhigaasi waxaa lagu qabtay meel Ceel Afweyn u dhow ayay ku qabteen ciidanka booliisku. Markii hore saldhigga, ciidanka saldhigga ayaa ogaaday oo ku baxay. Ciidan maaragtay birmadka ah oo aan anigu hogaaminayana waanu u gurmanay, saasaa lagu qabtay gaadhigii. Annagoo eryeyna ayuu maaragtay meel bohola ku dhacay. Nimankiina qarar iyo boholo iyo dhul bay ahaydoo way baxsadeenoo qararkii bay ka baxeen iyo togagii. Waanu gaari weynay, laakiin gaadhigii oo cadilanna meeshii buu yaallaa, askari ku ilaalinaysaa, waana la soo jiidi doonaa. Khamrigiina waa kanaanu keennay. Insha Allahu tacaala waxaanu ku wareejin doonaa maxkamadda gobolka ee ule maaragtay axiska ule ama ikhsaa'iga u ah. Waxaa lagu xukumi doonaa xukunka ay mudan yihiin. Dadkii dambiilayaasha khamrigaas sidina waa la ogaan doonaa. Moobiladoodii baan haynaa, lambaradoodii baan haynaa, laga hadhi maayo. Raadkaa waanu soo insha Allahu tacaala xididadaanu usoo bixin doonaa. Ha ogaadaan dadka mukhadaraadka ka ganacsada ee gobolka dhibta weyn ku haya in sida hadda kadib sidaa loola dagaalami doono, meel walbana ay xog bixiyaal noo joogaan oo inay baxsan doonin. Waanu ka sii jeednay howlaha badane gobolka lagu mashquulsanaa, laakiin hadda kadib insha Allahu tacaala waxay noqon doonaan arrimahan priority-ga ama mudnaanta siin doono. Maxaa yeelay waxaa la ogaaday ama aanu ogaanay waxaa dhib dhacaysa ee dilal dhacaya ee maxaa fidnada abuuraya inuu khamrigu kow ka yahay, oo dad khamri cabbay Wax la mida ay dhibaatooyinka marka ugu horeysa bilaabaan, dabeedna ay maaragtay qaab qabiil isu bedelaan oo halkaa ay fidnada iyagu horseed ka yihiin.
Waa Maxamed Shuute, Telefishinka Qaranka Somalilan, Ceelafweyn.
Halka warkaasi idinka imanayana, daawadayaal, waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somalilan ee magaalada Hargeysa. Iminkana u diyaar garooba wararka dibadda. Sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa dowladda Masar ku eedeeyey in ay baalmartay nidaamkii cunaqabataynta hubka ee dowladda Kuuriyada Waqooyi.
Sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa dowladda Masar ku eedeeyey inay jebisay qawaaniinta cunaqabataynta dhinaca hubka ee dowladda Waqooyiga Kuuriya. Waxaanu sheegay in safaaradda dowladda Waqooyiga Kuuriya ay ku leedahay magaalada Qaahira ee dalka Masar ay ka shaqayso sidii dowladda Waqooyiga Kuuriya ay hub qarsoodiya uga iibin lahayd wadamada mandaqada. Dabayaaqadii sanadka aynu soo dheefnay ayaa la sheegay in xeebta Masar lagu arkay markab ay leedahay dowladda Waqooyiga Kuuriya, islamarkaana sitay calamka waddanka Kambodiya, kaasi oo la sheegay inuu shixnado hub ah geynayay dalkaasi Masar. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay dalka Masar ka jari doonto lacagta kaalmada ah ee ay siinaysay oo gaadhaysa malaayiin dollar. Safaaradda dalka Masar ee magaalada Washington ayaa iyadu beenisay arrintan, islamarkaana sheegtay in dowladda Masar ay u hogaamisamayso qawaaniinta Qaramada Midoobay iyo xeerarka mamnuucaya in dowladda Waqooyiga Kuuriya ay wax hub ah dibadda u dhoofiso.
Xubnaha xisbiga shuuciga ee baarlamaanka waddanka Jarmalka ayaa taageero ballaadhan u muujiyey qorshaha dhismaha dowladda cusub ee ra-iisul wasaaraha waddankaasi uu haatan wado.
Xubnaha xisbiga Shiiciga ee baarlamanka Jarmalka ayaa ogolaaday inay isbahaysi wada yeeshaan xisbiga ay hogaamiso Angela Merkel. Xubnaha Shiiciyiinta ayaa ku guuleystay 78% codadka xubnaha baarlamanka ee Shuuciyiinta dalka Jarmalka. Arrintana ayaa waxay suurtogelinaysaa in ay Angela Merkel mar kala qabato talada dalka Jarmalka. 5tii bilood ee ugu dambeeyey, Angela Merkel waxay ku howlanayd sidii ay u kasban lahayd xisbiga Shuuciyiinta. Sida oo kale, Angela Merkel waxa ay u suurtogelinaysaa arrintani in ay soo dhisto dowlad wadaag ah.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somalilan ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intayn iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga saacadaha soo socda, haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku wehelinaysay tabinta wararka iyo habeyntooda oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadeey.